Soon jaba maalin cadow jaanis igu haysta uma beer jileecayo. Asxaabay, soo dhawaada. Galab wanaagsan waqti kastoo idin tahayna, wacana wanaagsan idin leeyahay. Ani galab ii tahay. Marka waxaan rabaa in barnaamij ka hadlo, barnaamijkaas oo ah hadda reer Soomaaliyeed oo qoys Soomaaliyeed ah, Riyaan iyo Qamar baa murmuran iyo wax ka dhex jiraan. Soomaalina kolley sida caadiga ah, Soomaali ahaan hore umaynu lahayn reero burburkoodu bato, dhibaatooyin badanoo jirta may jiri jirin. Anigu hadda Riyaan iyo Qamar gaar ugama hadlayo, oo aniga gaar iyaga wax khaas u ah iyaga ku saabsan kama hadli doono, laakiin muhiimadda halka usoo fadhiistaa waxay tahay inaan dhowr shay dadka ku baraarujiyo, maadaama uu hadda guur kastaa iyo furiin kastaa isku xigaan. Hadda waxaa maqlaysaa reer hebel baa isguursaday, hebel iyo hebel way isguursadeen, hebel iyo heblaay way isguursadeen, maxaan ku dhahdaye, reer cusub bay dhiseen. Haddana 3 month kadib waa kala tegay reerkii. Wax reason ah oo maanta la dhihi karo markaad fiiriso qoysaska kala tegaya ama dadka isfuraya, marka aragto wax reason oo hadda ay ku kala tegayaan ama aan dhihi karo waxaas oo ay ku kala tegayaan oo markaad eegto ay ku kala tegayaana ma jirto. Waa talayaabka lehe. Marka horta Soomaali hadda may bilaabmin, horey u jirtay, weligeedna way jirtay, wayna jiri doontaa. Weligeedna waa la isguursan jiray, weligeedna reer waa la dhisan jiray, horena wuu u jiray, haddana wuu jiri doonaa. Laakiin dhibaatada jirta oo ay dadku hadda ku baraarugsaneen oo soo korodhay, sida aaladda social media ay usoo baxday, soo korodhay, waa dhowr shay. Dhowrkaa shay baana rabaa inaan iskor istaago oon ka hadla dhowrkaa qodob. Dhowrka qodobeen ka hadlaya waxay yihiin, maxaa ku dhahdaye, horta markii la isguursanayo, awalan guurka hore iyo guurka maanta in isbarbar dhigaan rabaa. Awalan marka waqtigii hore la isguursanayo, wiilkii gabadha ama inankii inanta isguursanaya waxay isku guursan jireen gabadha. Tusaale ahaan, haddaan qeybta gabadha ku horeeyo, gabadha waxaa lagu guursan jiray meesha kasoo jeedo, nasabkeeda, sidoo kale quruxdeeda, kartideeda inay tahay oo qof reerkeeda iyo, maxaan ku dhahdaye, mas-uuliyadda maanta la saaray, maxaan ku dhahay, kasoo baxayso inay tahay, inay hooyo fiican dhashay oo macnaha reerkeeda dhaqato oo si fiican wax usoo barbaariso, caruur badan soo haysay. Taasina sababbay u ahayd. Waxyaabaha kale uga mid kamid ahaa waxay ahayd in qofkani markuu wiilkani gabadha markuu guursanayo, inuu ku guursado uu niyadda ku hayo iyo qalbiga inay noqoto gabadhii noloshiisa ugu horeysu guursado, noloshiisa tii ugu dambeysana u noqoto, sidoo kalena ilaa intii god kala qaada ma ogiyo labada qof inay wada noolaadaan. Laakiin tan waan usoo noqon doonaa qeybtaas. Qeybta marka hadda gabadhii markuu wiilka guursanayo waxyaabuhu ku xulanaya markaa idin sheegaya, kaas waa guurkii hore. Wuxuu ku xulanaya horta gabadhan inay qurux badan tahay, inay formi ahaan iyo body ahaan inay qurux badan tahay, sii joog iyo soo jeed inay u qurux badan tahay, face qurux badan inay tahay, inay lacag leedaho oo ay shidan tahay oo qof oo la garan karo ama dee shaqaysato tahay. Sidoo kale inay tahay gabadh isaga markay la hadlayso si fiican ula hadasha, oo gabadh raaliya dhanba waxay u yaqaanaan gabadha marka la shukaansanayo intay isku miskiimiso si fiican ula dhaqanto. Laakiin muhiimaddu shukaansiga way ka weyn tahay, wiilowe. Gabadhaad guursanayso markaad maanta ku raacdo qurux keliyaata, eenad fiirinin qabiilkeeda, eenad fiirinin meel ay kasoo jeedo, ayna fiirinin se u dhaqanto, aanad meel laba ka eegin, oo maanta aad kusoo gasho qurux yar oo, maxaan ku dhahdaye, face ama body ah, dee gabadhu ilmaha u horeeya marka dhashay quruxda kama tegi kartaaba. Tusaale ahaan, qofkani hooyay noqonaysaa, ilmay dhali, uurba yeelani, walacbay walici, dee quruxdeedii wejigeedii ma haysanayso. Oo laasim gabar yaroo dhexda xiranoo meesha iska joogta markay hooyo noqoto, dee wax badan baa udhexeeya, different badanaa meesha imaanaya. Teeda kale labaad, gabadhan meel kasta kamaa soo fiirino.
Dabeecad ahaanteedii mustaqbal dhaba may rabtaa, nolosheeda qaar ahaan, faamilkeeda, wixii dhan maad eegin. Waadiganoo iska hururuf dhaha waad guursatay. Shalay hadday kusoo dhaweysatay, dabeecad wanaagsan kuula dhaqmaysay, maanta run baa imaatay, dabeecaddeeda waa isbedelay. Adiga waxaa lagaa rabay inaad faamilkeeda barato, maxaan dhahay, waxay qabatay, waxay daysaba aada barato dabeecad ahaanteedii. Gabadh adiga markaad guursanayso waxaa lagaa rabay inaad fiiriso meelo badan, laakiin adiga indhahaaga waxay qabteen basaad ku guursatay. Indhahaaga waxay qabteen beri markaad ka weydana oo quruxda shalay ku guursatay aad ka weydana, de waxba isku sheegi maysaa. Saas darteed ba hadda gabdhaha la guursado mid walba maalinka uur yeelato bay dhibaata bilaabataa. Dhibaatada bilaabanaysaana waxa keenay waxay tahay ninkani shalay mustaqbal kale iyo nolol kale iyo wax kaleba uma soo guursan, kumana soo raacina, quruxdeeda kusoo raacay. Halkaa point oo qurux ah buu kusoo raacay. Quruxdii markuu soo raacayna quruxdii way tagtay. Muxuu qabanayaa marka? Su-aal baa idi weydiin, muxuu qaban karaa badi? Qofkii qurux buu kusoo raacay, quruxdiina waa tagtay, inuu taga maxaa diidaya? Teeda kale, hal pointiyo kalena wuu jiraa oo wiilashii gabdhahuba ka saman yihiin. Qofka markaa guursanaysid waa inaad maskaxdaada u sheegtaa noloshaada inta ka dhiman meesha aad ku noolaan lahayd iyo qoyska aad dhisan lahayd inuu noqdo sida awal dhaqankeenu ahaa. Kadibna aada xoog u fiirisaa, aada xoog u eegtaa, maxaan ku rahday, noloshaada iyo xooggaaga iyo otishakaaga iyo waxaaga dhinta isku geyso. Waa inaad ka fikirtaa meeshaad cagta dhigayso, because guurka waa god madow gacalinkeedi, wax kasta kaaga soo bixi kara. Waa inaad ka fikirtaa. Laakiin haddaad 4ta cisho farxadda ka fikirto, aanad ku xisaabtanto, ninna waa gabadhii ku xisaabtan, nin waa ka badan yihin, hadaa kala tagtin waxba ma jiraan. Ninkiina dhahdo haddaa kala tagtiin beri naag waa helaysaaye, iska guurso. Dee waxaa la yidhi kulli acmaalu biniya, nolol kastaba niyad bay ka bilaaban tahay. Niyadiiba adoo gurigiina joogo oo gabadhaa guursan amba wiilkaa guursan, markaad niyadda ku haysay inaad kala tegi doontaan, haddaad kala tagtaan aad ardullah waa sax noqonayso, sidee buu reer ku dhismayaa? Waxyaabaha meesha markaa ka bixi kara waxaa kamid ah horta shaygii dulqaad la dhahaya meeshuu ka baxayaa. Sababta uga baxayaa, qofkani wuxuu go-aankiisa ah uu ku qanacsan yahayba hadday kala tagaan xataa inuu nolol kala samaysan karo. Reerkaa dumayaba waxa qiimo agtiisa kama lahan, ee agtiisa waxaa ka qiimo ah dad kale waxay yidhaahdeen iyo barnaamijyo kale. War dadkeenii hore markay isqabtaan, dadka waaweyn baa wax loo celin jiray. Hooyadu waa samri jirtay, aabuhu wuu samri jiray. Waxaa muhiim ahaan jiray waxa dhexdooda yaalla, awlaadooda iyo gurigooda ah baa muhiim ahaan jiray. Kabacdi iyagu xataa isxalisan kari waaya, waxaa lala aadi jiray faamilkii ehelka. Heer faamilku haddii xalin kari waayaan, tolka la gaadhsiiye, kadibna reer dhismo ma iyo reer dumaa ma jirin. Haddana nin iyo naag baa isguursanaya, reer baa laga doontay. Beri ka maalin halka reerka laftarkoodii lacag unbay shalay rabeen oo gabadhooda iyaga laftarkooda lacag bay ka qaateene. Haddii lagu kala taga, beri nin kale helaysaa leeyahay, ninkiina waaba tegay. Meeshaas maxaa ku dayacmay? Ilmo yar oo mustaqbal iyo nolol iyo hiigsi iyo hadaf heli lahaa oo aabihii hooyo jecel heli lahaa baa meesha ku dayacmay. Waxaa la dhalayaa hooyadii saddex iyo afar caruur kale aabay dhali, isna sidoo kale afar iyo saddex caruuroo kale hooyuu dhali. Hadhow dadkii lasoo guursada caruurtiina inay daryeelin baa laga yaabaa, caruur hooyadoodii aabood kala tegan, hawshooda Alla og. Marka mustaqbalkii caruurta yaryar saas ku baaba-ay. Hadhowna waxaa soo baxaya mustaqbal caruur oo jiil waxaa soo baxaya. Ummad walba jiilka cusub baa bedela. Ummad markii la raba inay dhisantana waxaa la hagaajiyaa dumarka iyo caruurta. Dumarka iyo caruurta hadday halaabaana nolol ma hagaagayso, because waaba furaha qoyska dhanba waa dumarka iyo caruurta. Ninku waa geed sare waa baa layidhi, wuu foofaa, magaaladu aadaa, lacag buu soo shaqeeya, wixii guriga lagu maareynayu keenaa. Laakiin maamulka guriga, caruurta waxbarashadooda, cuntadooda, nadiifintooda, mas-uuliyadda odayg iyo caruurtaba hooyada laga rabaa. Hooyadii waayahay markii weyda wax daryeela oo madaxa stress in lagaga furo ma ogiya, aan wax kaloo loo sameeyaba jirin, oo inay ixtiraam helin, oo inay jacayl helin, oo inay ka fikir helin, oo maanta hawshii aabbaha iyo hawshii hooyadaba isla hayso, maxay tahay dadow bulshada caafimaad qabtee soo baxaysaa ood meesha ku haysataan? Soo noloshiiba iyo ummadiiba baaba maaha. Aniga hadda waxaan u baahanahay dhowr talo inaan siiyo. Markaad dhisanayso, amba wiilow amba gabadhay, qoys markaad dhisanayso, afar qodob ku dhis. Afarta qodobaad ku dhis waxay tahay: horta gabadha qoyskeeda baro, say u dhaqmaan iyo cidda yihiin ogow. Adna wiilow, gabadhay, adigana wiilka reerkooda iyo ciddooda baro, cidday yihiin iyo sinjihaan ciddu kasoo jeedo baro.
Nin markaa guursanaysid waxaa ku guursataa lacag aa ku guursan, nolol kale aa ku guursan, waxaa ku guursataa raganimadiisa iyo kartidiisa iyo waxaad ka dhex aragto iyo ixtiraamka iyo respectiga ku siiyo iyo nolosha kula dhaqmo ku guurso. Because gabdhihi hadda ragga waxay ku guursadaan lacag, wiilashiina qurux. Lacagna way dhammaataa, quruxna way dhammaataa, laakiin qofkan hadduu isaga shakhsiyadda qofka ku guursado, noloshiina way hagaagaysaa, qoysaskiina wuu dhismayaa. Hal talaana gabdhaha siinaya, halka talaan siinaya waxaa tahay: gabadheeda dulqaad yeelo. Nin wax kastaa ka iman karee. Hooyooyinkeen way samri jireen iyadoo ilmaha xambaarsan oo midna jiidanaysa, midna uurka ku sida baa laga yaabay inay geel, maxaan ku dhahdaye, awr inta banaanka loogu xirxiraa ay ilaaliso, ay guriga, maxaan ku dhahay, ka shaqayso, cunto kariso, ilmaheedii iyo wixii ka warhayso, teeda kale ay biyo dhaamis aado, ay xoolaha wax ka raacdo, oo digada iyo wixii oo xoolaha meesha lagu xareeyo, geel iyo arigaba waad aragtay, waa la xaaqaa, waa la nadiifiyaa, waa la fiiqaa, inta hagaajiso ay, maxaan ku dhahday, hagaajiso. Haddana axayna dhihi jirin. Taa haddana dilmo loogu daro dumarkeena ciddisha male, saasay tahay inay reerkeeda haysatay aynay dumin jirin. Laakiin khaasatan gabdheena hadda joogaa uma dul qaadan karno wax kale marka laga tago inaad shaqo qabato dhaafe, xataa hadal uma dul qaadan karto, uma dul qaadan karno. Maanta mustaqbalkeena iyo caruurteena inta ka fikirna ma dhihi karno waa ninkan hambaa xumaada hambaa daaye, mustaqbalkeena iyo nolosheena ama awlaadeena fiirsanaayo hagaajina. Kow, dulqaadyari baa dumarka ku imaaday. Ragow, idinkana waxaa idinka imaaday oo meeshaba ka baxay inaad mas-uuliyaddii Ilaahay idin saaray. Sababta waxaa gabadha dalaaq lagu dhiibo idinka laydinku dhiibay waa mas-uuliyad. Caruurta adaa ka mas-uula, xaaska adaa ka mas-uul ah, waalidka iyo labada waalideeda dhaliyo kale adaa ku dhalay adaa ka mas-uula, adaa rijaal oo mas-uuliyad sida. Mas-uuliyadaadii intaad dayacdood meel dhigtaa waxaad samaynaysaa kabta dumarka u dhaqmaysa haddaad doonto waxaad rabto. Mid baa waxaa lagu leeyahay fidyo buu duubay, mid kalea lagu leeyahay caruur buu dayacay, mid kalea lagu leeyahay wuu iska tegay, mid kale lagu leeyahay gabadh buu halka watay. Aaway mas-uuliyaddii Ilaahay ku saariya dalaaqdii lagu dhiibay, lagu yiri gabadhan iyo caruurtan ba adaa ka mas-uul ah? Aaway mas-uuliyadaadii? Macnaha Ilaahay muxuu dalaaqda kuugu dhiibo, mas-uuliyad lagu saaray? Soomay ahayn inaad wax maamusho? Ragow, idinkana mas-uuliyaddii baa ka tagteen, maamulkii oo xaaska iyo awlaadda laga warhaynayay, naxariistii baa ka tagteen, jacayl ma haysaan, farxad ma jiro. Nin walba maalinku mid soo xarogeliya wuxuu raadinayaa mid kale. Caruurtiisii iyo reerkiisii oo waxaa laga yaabaa beriis cad iyo biyo cad la isku siiyo, intuu naag maqaayad geeynu biyo siiyo, beegar soo siiyo. Waana laga helaa, nin Soomaaliyeed baa laga helaa waxyaaba badan oo anagu baanu usoo taagnayn oo aragnaa jirna. Marka tala walaaltinimo, dumarow, idinku dulqaadka badiya. Muhiimaduna ha idiin noqoto awlaadiina iyo reerkiina inaa ilaashataan, dadna warkiisa dhegaysanin. Ragow, idinkuna mas-uuliyaddii raganimo waa dayacdeene, mas-uuliyaddiina usoo laabta.